Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin xiisa badan oo ku saabsan Iiraan iyo dowladda wadanka Shiinaha oo gantaalo iyo hub yaab leh isdhaafsaday. Haddaba waxaa la ogaaday walwalka iyo dhibaatada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump dhinaca weerarka Iiraan la xiriirta ayaa sababteedii la helay. Haddaba gantaalo yaab leh oo si yaab leh loo farsameeyey ayaa sida wakaalada wararka Reuters ay qorayso dowladda Iiraan qarka u saaran inay la wareegto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbixintan cajiibka ah ee wakaalada wararka Reuters ay qortay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Gaar ahaan waxaan qiimeyn doonaa xiriirka Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan iyo sababta ay dowladda wadanka Shiinuhu ugu mintidayso markaas ee dowladda wadanka Iiraan. Ugu dambeyntan waxaan barnaamijka kusoo gebagabeyn doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka oo isaguna Shiinaha isku dhiibay. Rag ayaana adduun dunidu waxay u baahan tahay xoog iyo xirfad. Shiinaha waxaad moodaa muddo badan oo uu taliska Maraykanku doonayo inuu kala wareega kadib hadda wakhtigiisi in la gaaray. Warbixintaasi kooban iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka oo aad moodo intooda badan in Maraykanka ay hadda Shiinaha ku bedelanayaan, iyadoona warbixinta inta dambe ayaan kusoo qaadan doona haddii Eebbaweyne ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada meel walbo aad dunida ka joogta. Waan idinka mahad celinaya kanaladani Qudus News iyo Magol Media sidaad ugu wadaan aragtidiina aad ugu dhiibanaysaan. Waan akhrinaa, waan idinka mahad celinayna mar walba. Guulaysta oo soo dhowaada. Waa hagaag. Sida ay warinayso marka wakaalada wararka Reuters ayaa waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan waxay weliba qiimo aad u raqiisa ku helaysaa qaar ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee weliba dhinaca badda iyo cirka ee dowladda wadanka Shiinuhu ay samayso. Waxaa saas laleeyahay marka sida wakaaladdan ay kasoo xiganayso lix qof oo goobjoog ka ahaa ama si dhow ula socday wadahadalada dowladda wadanka Iiraan iyo wadanka Shiinaha ee la xiriira gantaalka lagu tilmaamo shaydaanka badda ee la yidhaahdo CM 302. Gantaalkan marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan, gantaalkan horta aan dul istaagno. Gantaalkan waa mid ka mid a gantaalada dhinaca badda la xiriira oo ay samayso dowladda wadanka Shiinaha, waxaana dhinaca kale looga naaneysaa supersonic ayaa la yidhaahdaa. Marka gantaalkan warku wuxuu yahay waxa uu horta wax ka si ba'an wax ugu gumaadaa 300 oo kilomitir oo 10 kilomitir la, yacni 290 kilomitir ayuu wax ka halaagaa sida laleeyahay. Yacni markabka dagaal ee kuu jooga 250 kilomitir ilaa iyo 300 oo kilomitir intuu udhexaysa waa ku daayay markabkaasi. Waxaana ka mid yahay, yacni waxau ku duulayaa baa lagu leeyahay jawi culus oo hoos ah oo aad u fudud ayuu ku duulayaa. Waxaana laleeyahay aad iyo aad ayuu u sugan yahay nashaabkiisa. Waana mid ka mid a gantaalada ay ku tashanayso dowladda wadanka Shiinaha marka la joogo dhinaca iyo badda. Waxaa marka Iiraan, maadaama dowladda wadanka Iiraan ay ka mid tahay saaxiibada sida weyn uu ugu dhaaranayo wadanka Shiinuhu, intaan keli ma aha, waxaa la werinaya gantaalo kale oo cirka inay jiraan, kuwo kale diyaaradaha looga hortago, raadaara iyaguna dowladda wadanka Maraykanka hadda, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo F-35 iyo F-22 iyo F-16 iyo B-2 iyo B-52 iyo yacni dowladda wadanka Shiinuhu 40kii sano ilaa iyo 30kii sano u dambeeyeyba waxay si weyn u raacdaynaysay ama ay la socotay hubka dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxay ogeyd marka maanta oo kale inay imaanayso. Marka gantaalo nooc walba leh oo aad u culus oo weliba qaarkood si wanaagsan looga shaqeeyey ayay dowladda wadanka Shiinuhu marka gacanta ugu jiro. Marka waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Iiraan gantaalkan ayay si weyn u doonaysaa, waxaana loo ogolaaday in markaa qiimo aad u raqiisa looga iibiyo. Ruushka iyo Shiinuhu hadda waxaad moodaa inay ku hilbadirarayaan dowladda wadanka Iiraan markay timaado dagaalada iyo gardarada bareerka ah ee Maraykanka iyo xoogagu gumaysto ay wadaan. Marka gantaaladan, inkastoo ilahan ay soo xiganayso wakaalada wararka Reuters ay leeyihiin heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u dhici doonaa oo waaba lasoo gebagabay intiisa badan ee waxaa dhiman oo keliya marka in lacagti qaarna la bixiyo, hubkiina lala soo wareego. Dabcan Iiraan dhaqaalaha shidaalka dowladda wadanka Iiraan, dhaqaalaha wadanka Shiinuhu 90% inuu ku tiirsan yahay ayaa la wariyay. Maxaa yeelay Iiraan shidaal raqiis ah marka caalamka kale loo eego ayay dowladda wadanka Shiinuhu ka iibisa. Xitaa walwal ku saabsan in saameyn uu shidaalkaasi ku yeesho dhinaca badda ayaa xitaa waxaa la sameeyey tareeno, wadooyin tareeno ah oo aad u waaweyn oo wadooyinka xariirta loo yaqaano oo Shiinaha ilaa iyo Iiraan isku xiro. Marka arrintaas markay dhacday, marka dowladda wadanka Shiinuhu waxaa u suurta gashay marka iyada iyo Iiraan marka inay ka dhuuntaan nidaamyada cunuqabateenada iyo duqeymaha dowladda wadanka Maraykanka iyo waxa oo dhan. Marka gantaalkan marka waa gantaal yaab leh. Waxaa laleeyahay marka si degdega, waana gantaalada aadka u socod badan waay ayaa laleeyahay, welibana maraakiibta wuxuu u tooganaya si aan la arag. Waana midda keentay in dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda dagaalku ay dib ugu durjiso meelaha ka agdhodhow xeebaha dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo gacanka Khaliijka sida laleeyahay. Marka.
Waxaa kaloo iyana jira shirkadaha wadanka Shiinaha inta badan hubka ay soo saaraan, qaarkoodna militariga Shiinaha warshadooda soo saara, qaarna shirkado ganacsi oo inta badan hubka ka ganacsada ayaa soo saara. Marka waana gantaal cruise sida la leeyahay. Gantaalkan marka qiimihiisa aad ayaa hoos looga dhigay. Dowladda Iiraan waxaa loo siiyey baa lagu leeyahay si fooqula caqli ah, oo waxaa la go'aamiyey in marka iyagoo aad u tiro badan ay soo gaaraan Maraykanka. Marka arrintaas aad ayuu ugu welwelsan yahay, oo khubarada dhinaca sirdoonka iyo mukhaabaraadka Maraykanka waxa laga welwelsan yahay gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan ee Qaasim Sulaymaan iyo Qadar iyo Fatax 2 iyo Fatax 3 joogtee. Waxaa si weyn looga welwelsan yahay farsamada Ruushka iyo Shiinuhu. Dhowaantan qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee caalamka, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo RT iyo Aljaziira iyo Alcarabiya, intuba waxay werinayaan in xitaa dowladda wadanka Iiraan gacanta loo geliyey barnaamij hub laysar ah, iska daa wax kale, marka oo xataa dhulka soo dhigi kara diyaaradaha, tashuush ku furi kara drones, iyadu warkooda badaa. Marka waana sababta Iiraan baa laleeyahay ee hadda hubkeeda inta badan oo ka mid ay xitaa warbaahintu meelaha qaar u geynayso, meelaha qaarna laleeyahay in gaadiidkaba ay dul saarayso. Marka arrintaas marka waa sheeko yaable, oo waxaa laleeyahay Ruushka marka iyo Maraykanka weliba gantaaladan laba ujeedo waa laga leeyahay. Marka ugu horeysa in la tijaabiyo oo la ogaado marka waxtarkooda, dhaliishooda, ceebtooda iyo ammaantooda in la ogaado. Marka sidaas daraaddeed waad la socotaan dowladda wadanka Ruushka markii Suuriya ay dagaalka ku qaaday, dagaalka uu socday, dagaalkii Suuriya ee 2016-kii ilaa meelahan, hubka dowladda wadanka Ruushka wuxuu noqday kan dunida looga iibsiga badan yahay, maxaa yeelay waxaa laga yaabay siday wax u gumaadayaan. Marka arrintan marka Maraykanka reer galbeedka laga bartay muddooyinkii Ciraaq iyo Afghanistan iyo Libiya ay ku duuli jireen ayaa la ogaaday gantaaladooda dhan. Waxaa laleeyahay si fahamsan ayaa, si wanaagsan ayaa loo fahmay. Marka dowladda wadanka Shiinaha marka gantaalo badan oo gantaalka la yidhahdo CM 302 ka mid yahay oo la weriyo in uu looga nasan doono dhibta maraakiibta Maraykanka uu kusoo daabulayo gobolka Bariga Dhexe ayuuna ka mid yahay. Waxaa kaloo jira iyana gantaalo kale oo aad u tiro badan, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay kan ayaa la xaqiijinaya sida wakaaladda wararka Reuters ay werinayso. Dhinaca kale aan eegno dowladda wadanka Shiinuhu keligeed Iiraan shidaal kama iibsan jirin. Waxaa jirtay wadanka la yidhaahdo ee Venezuela oo weliba Nicolas Maduro la weriyo in uu dowladda wadanka Shiinuhu uu aad ugu dhowaa, laakiin haddana waa la arkayay in dowladda wadanka Maraykanka ay weerar ku ahayd wadanka Venezuela, laakiin waxaan oo dadaala laguma bixin. Waxaa marka hadda dowladaha wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxay u arkaan haddii Iiraan la laqo oo la qaato iyagoo ujeeda maalinta dambe in iyagu ay ku xigaan. Marka waxay u arkaan dowladda wadanka Maraykanka dowladahan xulafada la ah ee Venezuela iyo Iiraan oo la soo cunaa in iyagu ay in markaasi ka dhigan tahay deerka iyagu difaaci lahaa in la cunayo. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waa ku hilbadirirayaan ma ahe, waxaa lagu leeyahay hubka iyo barnaamijyada ay hadda Iiraan gudahooda soo geliyeen, iska daa xitaa xuduudda Ruushka iyo Iiraan u dhexaysa la warinaya in gantaalo ay yaalaan oo hawada wadanka Iiraan saddex ratib laga ilaalinayo. Marka ugu horeysa gudaha wadanka Iiraan in barnaamijyadaasi la keenay oo xitaa maraakiibta reer galbeedku ay sawir keliya ka qaadi laayihiin marka la eego gudaha wadanka Iiraan. Iska daa wax kale, xataa waxaa la keenay qalab diminayaba raadaal warbo oo wadamada reer galbeedku ay leeyihiin oo hawada wadanka Iiraan soo gala, ateenadaaba ka tagta, waaba damaya. Iska daa inuu wax sawiro iyo goobo inuu sawiro iyo inuu wax sameeya. Marka arrintaas waxaa laleeyahay si weyn iyo si weyn ayay dowladda wadanka Iiraan ugu tamashlaynaysaa dhinaca marka laga eego. Marka Ruushku markuu iyo Shiinaha gaar ahaan labadoodaba waxay soo saareen shidaal. Inta badan Shiinaha shidaal sooma saaro, laakiin isagu waxa uu iibsadaa shidaalka caalamka weliba raqiiska. Iiraan marka maadaama ay hadda wadadaasna sameeyeen si weyn ay isugu dhow yihiin, waxaa lagu leeyahay arrintaasi guul ayay ku dhammaatay oo Iiraan waxay si wanaagsan oo gobonimo leh ay u heshay nidaamyadii ay u baahneed oo dhan. Waadna la socotaan markii dagaalkii 12-ka maalin uu sidan u dhammaaday, Casiis Nasraan ninka la yidhaahdo oo wasiirka difaaca dowladda waddanka Iiraan durbaba waxa uu booqashooyin aan kala joogsi lahayn ku tagay dhinaca iyo wadanka Shiinaha iyo wadanka Ruushka. Marka dhammaantood marka hub wax allaale wixii ay haayeen oo waxaa lagu yiri Iiraan baahidan ugu tiro badan waa maxay? Waxay yidhahdeen ma filayno ciidan Maraykanka marka oo luga in wadanka ay soo galaan, laakiin waa dhinaca difaaca. Marka difaaca waxaa loo xoojiyey baa lagu leeyahay si kheyrul caadiya. Marka diyaaradaha Maraykanka hadda B-52 iyo B-2 xitaa waa ku dhiiran laayihiin. Bal aan eegno dhinaca wadanka Maraykanka siduu warinayo markaasi telefishinka Aljazeera la yidhahdo qaybta af Ingiriiska. Wuxuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka goordhow hadlay ayaa hadal sheegay. Wuxuu leeyahay anigu dagaal aan la galo dowladda wadanka Iiraan waxaan si weyn ugu dorbidayaa buu leeyahay dhinaca diblomaasiyad iyo wadahadal nabadeed in la gaaro, kaas ayaana ka jecelahay buu leeyahay dagaal culus oo ina dhex maray Iiraan iyo Maraykanka gobolka nagu dhex mara. Waxaad isa moodaa madaxweynaha wadanka Maraykanka saacaddii la joogaba tan kale hadalkii hore ka duwan inuu sheegayo. Marka iyadoo arrintan marka hadalka Donald Trump waxay imaanaysaa oo shirkii Khamiista la doonayay in lagu qabto magaalada Geneva uu si weyn u fashilmay. Marka hadalka madaxweyne Donald Trump ee ah dagaal waxaan ka jecelahay nabad baan rabaa oo waxaan doonaya kulamada diblomaasiyadeed iyo howlaha inaan ku dhammayno arrinta ku saabsan wadanka Iiraan.
Taas laakiin waxaana dhinaca kale jirta marka haddii dowladda wadanka Maraykanka waxaas oo wada hadal ay diyaar u tahay, maxay yihiin maraakiibtan gantaalada nuclearka xambaarsan iyo waxaan oo maraakiib iyo waxaan oo ciidamo la daabulaya maxay yihiin? Xataa waxaa la warinaya wadanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badan in gudaha ay ciidamo badan kusoo daabulayaan oo diyaaradaha F-35 iyo F-22 iyo B wax yacni Maraykanka waxaa lagu leeyahay marka laga soo tago 2003dii markii la weerarayay wadanka Ciraaq ilaa imaanta waa halka ugu badan, waa markii ugu horeysa laleeyahay waxaan oo awood isugu jiro gobolka Bariga Dhexe la keeno. Marka Aqalka Cad ee Maraykanka iyo waxda Pentagonka iyo jenaraalo tiro badan oo howlgab iyo kuwo shaqeeya iyo xafiiska Donald Trump waxaa laleeyahay warqadaha ayaa isdibardhaaya, markaas sida raxanta isku dibardhaafay. Waxaana looga digayaa Iiraan weerarkeeduna isaga baaqsado. Haddii xitaa ay Iiraan diiday weerar reer magaalnimo ku jirto oo jirlina, xataa hadday diiday, dowladda wadanka Maraykanka waxay doonayso in miiska ay ku dhammaysato. Marka alaytaxal dood iyo muran iyo buuq badan ayaa ka taagan. Haddana dhowrkaas saaca ka hor ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump inuu doonayo Iiraan bedelka uu dagaalku qaadi lahaa wadahadal inuu ku dhammeeyo. Hase waxaa laleeyahay hadalka Trump kama soo qaad inuu run yahay, ma aha mid baryo ku yimid ayaa laleeyahay. Waxaase uu ogaaday waxa dowladda Iiraan gacanteeda ku jiray iyo markan Iiraan inuu ay ka go'on tahay dagaal goboleed culus oo wadamo badan ay ku bixi doonaan. Marka waan sida eegi doonaa. Dhinaca kale, danjiraha aan idhaahde ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Fredman ninka la yidhaahdo ayaa tegey wadanka la yidhahdo Shiinaha. Halkaas marka waxa uu kula kulmay booqasho culus weliba sida laleeyahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha markaas wadanka Shiinaha ayaa halkaasi kulamo muhiima ku yeeshay, oo weliba waxaa laleeyahay kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa ee markaasi muddo dheer qaatay, oo markii sidan ugu soo degayba ninka ugu sarreeya wadanka Jarmalka durbaba waa la qaabilay, oo ninkaas ra-iisul wasaaraha ayaa qaabilay sida le wadahadal dheer ayayna yeesheen, inkastoo wadahadalladu ay weli soconayaan. Laakiin haddana dhinaca kale marka labadan wadan waxay ku heshiiyeen in markaasi ay isla gaaraan dhaqaale aad u tiro badan oo ilaa iyo balaayiin dollara. Si weyn ayaan usoo dhaweysay dowladda wadanka Shiinuhu in laga jawaabo markaasi kulanka labada hogaamiye iyo ganacsi culus in la galo oo labada dhinac ay si weyn markaasi iskugu soo dhawaadaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyana si weyn uga degaysa in markaas dagaalo culus ay dhici karaan haddii ay isku dayayaan wadamada Maraykan, wadamada Faransiiska iyo UK in ay markaas gudaha geliyaan bambooyin hub nuclear si dowladda wadanka iyo marka Ukraine ay ugu guuleysato ama ugu yaraanta Ruushka looga qasbo inuu dib ugu baxo dhulka wadanka Ukraine uu ka qabsaday. Laakiin Medvedev oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka ahaana madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka waxa uu wacd ku maray wadamada in iyagu ay ishalaagi doonaan. Waxa uu ka degayaa barnaamijka nuclear ama quudaha hubka nuclear ku hubaysan in iyagu si naxariis dara isku farasaari doonaan, xaaladan ay adkaan doonto, sida ay qaar ka mid warbaahintu warinayaan. Telefishinkan RT la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushka laga leeyahay waxa uu leeyahay haddii la ogaado buu leeyahay in wadamada reer galbeedku la ogaado hadda dabcan waxaa jirta barnaamij dhinaca sirdoonka oo la werinayo in xitaa bambooyin diyaarsan la doonayo in loo dhiibo Ukraine, islamarkaana Ingiriiska iyo Maraykanka ay Ingiriiska iyo Faransiisku ay bixiyaan, lana yiraahdo Ukraine waxeeda ayadaa samaysatay. Haddii taasi iska daa inaad geysaan xataa wuxuu leeyahay si wanaagsan ayaan idinla soconaa meesha qorshahaasi uu marayo. Hadday taasi dhacdana wuxuu leeyahay nin walba xinihiisa ayuu fuuli doonaaye, burburka iyo colaadana guryihiina ayay idinku imaan doonta, ayuu ku hanjabayaa sarkaalkan sare ka tirsan madaxda ugu sarsareysa amniga wadanka Ruushka. Marka waxaad moodaa labada dhinacba hanjabaad in la isdhaafsanayo. Dowladda wadanka Ukraine weli dagaaladeeda sidii ayay u qaraariyeen, gaar ahaan ergeyga dowladda wadanka Ruushka u fadhiyay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu wacd ku maray haddii aanay joojin waxay ku ciyaarayaan buu yidhi Faransiiska iyo dowladda UK waxay ka helaan ayay leeyihiin ayuu yidhi. Marka hawshaasna halka ayay maraysaa. Ruushka waxaad moodaa in si weyn uga caleysiyay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha oo iyadana goordha war soo saartay waxay sheegtay in si adag ay u cambaaraynayso isku dayada ay sameynayaan Faransiiska iyo Ingiriiska, taasoo ku saabsan inay doonayaan bambooyin hub nuclear inay geliyaan gudaha wadanka Ukraine ama xitaa halkaas ay saldhigyo ka sameeyaan, inta iyagu ay geeyaan dabadeedna la yiraahdo Ukraine waxay ayadaa samaysatay. Arrintaas hadday dhacdo waxay wacd ku martay dowladda wadanka Shiinuhu inaan waxba laga faa'iidi doonin. Waxaa kale ay sheegtay arrintan inay suurtagal u noqon doonto dowladaha oo dhan inay hargaha goostaan, dunidan waxay leeyihiin in dib la isugu celiyo qarnigii kaymaha, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay hadalku dhigayaan. Marka waxaad moodaa dunidu in hub nuclear la isugu hanjabayo. Dowladda wadanka Ruushka iyadana si dhow ayay ula socotaa. Marar badan oo reer galbeedku ay isku dayeen Ukraine inuu hub culus iyo khubro badan geeyaan, Ruushka inta ay ka warheshay ayay cadaadwaha ka dhigtay. Waxaan u digaysaa wadamada reer galbeedku in markaa amniga iyo nabadda hadda ay haystaan aanay ku ciyaarin. Wararkan wixii kusoo kora waan idinla wadaagi doonaa iyo dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.